Quality-ga leh oo Soomaalian dhisinaa, Soomaalian Soomaali ka hadla, Somaliland ka hadlaya, xaafad kumaan aaminin, xaafad dee inaan noqdo guulwadayaasha. Waxaasaa inaan sheeganaya, waxaasaa lacag la siinaya. Innaga Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya dagaalamay, waxaa waynu ka adkaan, Ilaahay midnimadiina siiyey. Wax allaaya waxay saameyn nagu leeyihiin ma jirto. Waa inaynu ictiraafkeena si toosa adduunka weydiisana. Oo doorashada maanta aan qabanay magac weyn bay noo soo jeeday, dowladaheennii iyo adduunku aad u daawaday. Ilaa af Jabaan baa laynagu ammaanay, af Jabaan. Xiise weyn baa jira. Xiisahaasi waa inaan momentumkaa la jabin bay u baahan tahay inaynu ku bedelno isqabqabsadkii wada shaqeyn ku qabano, inaynu mucaaridkii iyo muxaafidkii wada shaqeeyno, inaynu timetable sameyno, roadmap sameyno. Doorashooyinkayna waa bilaa sharci, guurtu bilaa sharci ku fadhidaa, xildhibaanadu bilaa sharci ku fadhiyaa. Kuwan meerada nagala jooga deegaanka bishan bay madaxa ka dhantay, soo maha? Waa inay albaabka ka baxaan, albaabka. Sidaa waxaan samayn doonaa, sidaa Robert Mugabe odhan doonaa, idin xisaabin mayna, laakiin albaabka hore xisaabinay.